Halka Mansuur ciidamadiisana ay bilaabeen inay suuq geeyaan lacagta, waxayna geynayaan meel walbo, sida goobta filimada lagu duubo iyo kalaabyada iyo sidoo kale goobaha lagu ganacsado. Assalaamu calaykum, soo dhawaada. Haddaa channelkeena ku cusubtahay, subscribe inoo saar. Filimkeena qaybihiisa kale haddaadan soo daawanin, dib ugu noqo, soo daawo saad u fahantid qaybtan. Qaybihiisa kalena waxaa idin soo dhigay fiidiyogan hoostiisa. Asxaabay, dadaalka yuusan noqonin mid aniga keligeyga wado. Channelkan dhammaanteen waan wada leenahay, aan wada quruxsano. Waxaana doonaynaa inta Ramadaanka ka dhiman inaan ku xirno 10,000 hadday macquul tahay. Bilowga filimka waxaan arkaynaa Sani iyo Firuus oo noloshooda isbedeshay. Dadaal badan kadib waxay noqdeen malqabeeno, waxayna bilaabeen inay lacagtooda ku raaxaystaan. Dhanka kale waxaan arkaynaa Michael oo wasiir Baban u sheegaya inuu gacanta ku hayo lacag been abuur ah. Lacagahaasna qiimahooda gaarayaan 25.8 kun oo karoor. Wasiirkana markuu midaas maqlo waa uu yaawayaa, wuxuuna weydiinayaa Michael, wuxuu ku dhahayaa saxaafadda ma ka warhayaan arrintan? Michaelna wuxuu ku dhahayaa maya, weli saxaafadda lamaanu wadaagin. Wuxuuna u sheegayaa lacagaha in laga aqoonin lacagta saxda ah, keliya waxaa aqoonsan kara qof xirfadiisa aad u sarayso. Wasiirkana wuxuu Michael weydiinaya, wuxuuna ku dhahaa sidee ku ogaatay lacagta inay tahay lacag been abuur ah? Kadib Mega ayaa ku dhahaysa saan kuugu cadeyno waa inaan lacag kale helnaa. Wasiirkana wuxuu siinayaa lacag. Kadib Mega waxay bilaabaysaa inay lacagta gubto si ay ugu caddayso, waxayna ku dhahaysaa farqiga u dhexeeya ayaa midan ee lacagta saxda iyo midda been abuurka. Dhanka kale waxaan arkaynaa Sani iyo Furuus oo awowgooda u sheegaya maanta wax laga bilaabo inuu warbixinta qaab online eh ku diyaariyo. Sanina wuxuu u sheegayaa awowgiisa dadka inay horumaraan ayna jaraa'id waqti u haynin akhriskiisa. Wuxuuna u sheegayaa awowgiisa beddelka jaraa'idka inuu warbixintiisa ku diyaariyo kombiyuutarka, weliba qaab online ahaan. Kadib Sani awowgiisa suu Sani ugu mahadceliyo wuxuu siinayaa lacagta uu gacantiisa ku sameeyey bakshiish ahaan. Maalinka xigta waxaan arkaynaa Michael oo ka codsanaya wasiirka kiiskan inuu xornimo buuxdo loo siiyo suu usoo afjaro. Wasiirkana waa uu ka ogolaanayaa, kadib waa uu kasoo tegayaa. Michaelna wuxuu bilaabaa kiiskan inuu ku wareejiyo Mega, wuxuuna ku dhahayaa kalsoonideena ha ku ciyaarin. Wuxuuna u raacinayaa waddanka badbaadadiisa adiga ayay ku saaran tahay iyo booliska sharaftiisa. Dhanka kale waxaan arkaynaa Sani adeerkiisa Yaasir oo ku waaninayo Sani iyo Firuus waddadan ay ku socdaan inay kasoo laabtaan. Wuxuuna ku dhahayaa waddadan dhammaadkeeda waa xabsi, wuxuuna u raacinayaa isku daya inaa hadalkayga fahantiin. Kadib waa uu kasoo tegayaa. Maalinka xigta Sani wuxuu u imaanayaa Mega, wuxuuna u keenayaa sawir gacmeed. Wuxuuna ku dhahayaa wuu ila qurux badnaaday, anigana waxaan jeclaystay inaan adiga kuu keeno. Megana way ku farxaysaa, waxayna ku dhahaysaa waxaa noqotay qofka ugu horreeyey aniga hadiyad ii keeno. Waxayna ku dhahaysaa aad ayaad ugu mahadsan tahay hadiyadaad ii keentay. Kadib Sani wuxuu bilaabayaa inuu fiiriyo Mega buuggeeda xasuus qorka, wuxuuna ku arkayaa lacag dhexda uga jirto. Sanina wuxuu ku dhahayaa Mega maxaa u gelisay lacagta buuggaaga xasuus qorka? Megana waxay u sheegaysaa Sani inay ka tirsan tahay ciidamada CID da ayna ku daba jirto soo qabashada lacagaha black money-da. Waxayna ku dhahaysaa lacagtaas waa lacag been abuur ah, waxaana dabagal ku hayaa qofka lacagtaas sameeyey. Maba ogo lacagta ninka sameeyey inuu yahay Sani. Waxayna ku dhahaysaa warbixintan adiga keli ayaan kuu sheegay. Waxayna u raacinaysaa waxaan kuugu sheegay waxaad tahay qofka keliya aniga doortay. Kadib waa ay soo baxayaan, waxayna soo aadayaan bannaanka si ay waqti u soo wada qaataan. Kadib Mega waxay ku dhahaysaa Sani weligay farxaddan maanan helin intaan noolaa. Waxayna ku dhahaysaa waa inaan xasuus muhiim ka reebtaa, waxayna bilaabayaan inay sawiro wada galaan si ay xasuus ahaan ugu haysato. Maalinka xigta Mega waxay soo qaadaysaa lacagta ku jirta buuggeeda xasuus qorka, waxayna bilaabaysaa inay si fiican u fiiriso. Kadib waxay wacaysaa saaxiibteeda, waxayna ku dhahaysaa lacagta ay haysa inay mar labaad baaritaan ku samayso. Halka Mansuur ciidamadiisana ay bilaabeen inay suuq geeyaan lacagta, waxayna geynayaan meel walbo, sida goobta filimada lagu duubo iyo kalaabyada iyo sidoo kale goobaha lagu ganacsado. Adigana waan kuu jeednaa channelkeena Hamaasi Films weli inaadan subscribe saarin, subscribe saar, muuqaalkana like garee, share-na dheh suu asxaabtaada kale u gaaro. Dhanka kale waxaan arkaynaa Mega oo Michael u sheegayso macluumaad ku saabsan lacagaha been abuurka. Waxayna ku dhahaysaa lacagihii hore aan gacanta ku dhigaynay iyo midda hadda aan gacanta ku dhignay inuu hal qof sameeyey. Michaelna wuxuu ku dhahayaa ma iga hubtaa warbixintan? Megana waxay ku dhahaysaa haa, waan kaa hubaa 100% inuu sameeyey hal qof. Waxayna bilaabaysaa inay ka tusto mashiinka lagu fiiriyo lacagaha been abuurka. Kadib waxay u sheegaysaa lacagta in mar hore suuqa la soo geliyey oo hadda aanan waxba laga qaban Karin. Waxayna ku dhahaysaa arrintan waxaa hirgeliyey xildhibaanka lagu magacaabo Jitendra, waxayna ku dhahaysaa waxbuu ka og yahay lacagaha been abuurka magaalada la soo geliyo, wuxuuna doonayaa doorashada inuu ku galo si uu ugu guuleysto xilka wasiirnimada. Kadib Michael iyo Shikar waxay u imaanaya Jitendra si ay warbixin uga helaan. Michaelna wuxuu ku dhahayaa waan ogahay musuqmaasuqa inaa adiga wadid, magaaladana aad soo gelisid lacagaha black moneyda. Wuxuuna u raacinayaa waxaa saa u samaynaysaa saa doorashada ugu guulaysatid. Jitendrana wuxuu ku dhahayaa Michael warbixin qaldan ayaa lagu soo siiyey ee sababta igu imaaday ii sheeg. Michaelna wuxuu ku dhahayaa waxaa u baahanahay inaa ii sheegtid sawir sameeyayaasha oo keliya. Jitendrana waa uu ka diidayaa, wuxuuna ku dhahayaa warbixin qaldan ayaa lagu soo siiyey, waxaasna waxba kama ogi. Kadib Michael iyo Shikarna waa ay kasoo tegayaan, banaanka ayay soo aadayaan. Kadibna Michael wuxuu bilaabaya inuu weydiiyo Shikar, wuxuuna ku dhahayaa sidee kula tahay xildhibaanka warbixintiisa? Shikarna wuxuu ku dhahayaa waxay ila tahay inuu wax qarinayo xildhibaan Jitendra. Kadib Michael wuxuu u imaanaa wasiirka, wuxuuna u sheegayaa xildhibaan Jitendra inuu la shaqeeyo Mansuur, lacagta been abuurkana asagaa u suuq geeyo, wuxuuna saas u sameynayaa si uu doorashada xigto ugu guuleysto. Kadib wasiir Baban wuxuu wacayaa Jitendra, wuxuuna u sheegayaa Michael inuu qorsheynayo in adiga baaritaan lagugu sameeyo, wuxuuna ku dhahayaa wuxuu kaaga shakiyey lacagaha been abuurka in magaalada adiga aad soo gelisid, wuxuuna ku dhahayaa saa isku badbaadin kartid isku badbaadi. Michael wuxuu doonayaa inaad u sheegtid artistayaasha. Kadib Jitendra wuxuu wacayaa Iqbaal, wuxuuna ku dhahayaa waxaa ii balmisaa artistayaasha, waxaan doonayaa inaan la dhiilgareeyo. Iqbaalna wuxuu soo wacayaa Firuus saaxiibkiisa kaasoo lagu magacaabo Anis, wuxuuna u sheegayaa xildhibaanka inuu doonayo inuu la dhiilgareeyo Sani iyo Firuus. Anisna wuxuu u sheegayaa Firuus xildhibaanka inuu doonayo inuu la dhiilgareeyo labadooda. Firuusna wuxuu wacayaa Sani, wuxuuna u sheegayaa xildhibaan Jitendra inuu doonayo inuu dhiilna la galo, dhiilkaasoo gaaraya 30,000 oo karoor, wuxuuna u sheegayaa inuu hadda callka ku jiro. Sanina wuxuu dhahayaa la dhiilgareey. Kadib Firuus wuxuu bilaabaya inuu la dhiilgareeyo isagoo iska dhigayo Sani, waxayna isku fahmayaan dhiilka, balse Michael wuxuu ku dhahayaa waxaad ku dhahdaa lacagta qof kale kuma aaminayo, keliya waxaan ku aaminayaa artiistayaasha. Jitendrana wuxuu ku dhahayaa Firuus lacagta waa inaa adiga ii keentaa. Firuusna wuxuu ku dhahayaa aad ayay risk u tahay midaas, lacagta waxaan kugu soo dhiibaynaa Iqbaal. Jitendrana wuxuu ku dhahayaa haddaad adiga lacagta ii keenaynin dhiilkan waan kansalayaa. Ugu dambeyntii Firuus waa uu ogolaanayaa lacagta inay u geeyaan. Maalinka xigta waxaan arkaynaa Michael oo tiimkiisa ku dhahayo jaaniskan waa midka ugu dambeeyey, hadduu naga fashilmo mar dambe inaan gacanta ku dhigaynin. Megana waxay weydiisanaysaa taliyaheeda Michael inuu kusoo daro howlgalkan. Michaelna waa uu ka ogolaanayaa Mega inuu ku daro, wuxuuna ku dhahayaa waan kugu darayaa. Dhanka kale waxaan arkaynaa Sani iyo Firuus oo meel wada joogaan. Sanina wuxuu ku dhahayaa dhiilkan wuxuu ila egyahay inuu yahay qorshe annagana lagu qabanayo. Firuusna waa uu iska indhatirayaa Sani hadalkiisa, wuxuuna ku dhahayaa dhiilkan waa dhiil fiican, say tahay waa inaa uga faa'iidaysanaa. Kadib Sani iyo Firuus waxaa u imaanaya Mansuur si ay ugu sheegaan dhiilka ay la galeen xildhibaanka. Kadib waxay la kulmayaan Mansuur oo nin ciidankiisa ka tirsan, kaasoo lagu soo eedeeyey inuu Mansuur khiyaanay. Ninkana wuxuu ku dhahayaa yaraanteeda ilaa hadda ayaan kuu shaqaynayaa, weligay kuma khiyaanin, waxa liigu soo eedeeyey waa qalad. Kadib Sani wuxuu ku dhahayaa Mansuur ninkan iska daa, aniga waxaan arkayaa inuusan ku khiyaanin. Mansuurna wuxuu ku dhahayaa aniga amar ma qaato ee aniga ayaa amar bixiyo. Wuxuuna ku dhahayaa Sani qofka khiyaano igu sameeyo aniga ma cafiyo, waan dilaa. Kadib ninka ayuu dilayaa, waa uuna kasoo tegayaa. Kadib Sani wuxuu ogaanayaa Mansuur inuu yahay nin dantiisa keliya fiirsado, isagoo wejigiisa caro zaa'id ka muuqato ayuu soo wadayaa Firuus. Dhanka kale waxaan arkaynaa Michael oo gurigiisa joogo oo message u soo dhacay, waxaana loo sheegayaa goobta lagu kala wareejisanayo lacagaha been abuurka. Waxaana loo sheegayaa goobta ay ku wada kulmi doonaan Sani iyo Firuus iyo Jitendra oo lacagaha ay ku kala wareejisanayaan. Asxaabey, waxaan arkayaa dadaalka inuu dhankayga keli ka socdo, idinka aadan wax dadaal ila wadin. Fadlan ilaa inta haddana la soo gaarto waxaan ka codsanayaa channelka inaad subscribe saartid, muuqaalkana like garaysid oona share garaysid si uu asxaab badan u gaaro. Intaanu ku kulmayno muuqaalka muuqaalkiisa xiga, waxaa idin rajaynayaa kheyr iyo caafimaad.